Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, wayni salaamaynaa iyo guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed ee fariinteena caafimaadku ay gaadho. Aad baanu iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Waynu maanta ku soo qaadanayna, haddii Ilaahay ka dhigo, haweenka ku xanuunsada markay helaan xaydka ama periodka ayaynu insha Allah doonaynaa inaynu ka hadalno. Haweenkaasu saddex nooc bay kala yihiin. Kuwo markay helaan xaydka runtii aada u xanuunsado oo dhibaatooyin aada u darani ay ku dhuftaan, dulyaal ay ka dhigaan, islamarkaana jiif iyo joogba ay diidaan. Kuwo kale oo iyagu arrintaa gebi ahaanba aan dareemin, dhiiggaas iyo waxyaabaha imanaya uunana iska ay aragta maahaane, laakiin aan xanuun iyo xumad iyo dhibaato aan dareemin. Kuwo kale oo in yaroo sanifaada maalinta koowaad iyo maalinta labaad dareema, inta kale xataa usbuuca 4ta cishee dambana ama usbuuca intiisa dambe ay soconaysana aan wax badanba dareemin. Kuwa koowaad ee markaa inta badan la dhiban ee haweenaydu markaay meelaha magaalooyinka ay joogto, waxaa dhacda inay dawooyinka leeha painkillerska ay si xad dhaafa u isticmaalaan, taasoo khatar caafimaad keeni karta oo dhaxli karta xanuunkii hayay ee temporaryga ahaa mid ka daranba inay dhaxasho. Sida la ii sheegay ama dabcan aan rikoodhada qaar ku hayno, waxaa ka mid a in haweenka aadka u dhiban dawooyinka aada lagu cilo guro oo si kheyral caadi ay u isticmaalaan. Painkillersku uma fiicna beerkaaga, umana wanaagsana haweeney haddaad tahay fertilizer dhinaca tarankaaga. Xusuusno arrinta noocaas. Dawooyinkaas waxay abuuri karaan, dhakhaatiirtuna iyo guud ahaanba howlwadeennada caafimaadka aad baa looga digaa. Haweenaydu mar ama laba inay xumad ku jebiso waa macquul, xanuun aada u daran, laakiin haddii aad la daristo waxay keeni kartaa in fertilizer ugxanta inay dhaawacyo soo gaadhaan, isla markaa dhinaca beerkaagu inuu isaguna dhaawac gaadho. Markaa fadlan arrinta noocaasi haweenkeenu inay aada iskaga ilaaliyaan waa mid aynu ku talinayno. Qodobka labaad, haweenka dabcan iyagu aan markaa wax dhibaataa u arkin, iyagu waa falilaahi alxamdu, wax mushkiladahu ay ku haysaa ma jirto. Haweenka kale ee iyagana ay yaro sanifto ama aan xumad badan iyo xanuun badan dareemin, cabbitaanka biyaha ayuunbay badsanayaan, socodka iyo cuntooyinka inta badan borotiinka leh ayuunbay haweeneydu qaadanaysaa. Waxay dawo saa u badan uga baahan tahay ma jirto. Xusuusna xaaladdu waa xaalad temporary ah, wakhti kooban bay soconaysaa. Jidhka waxa sababayaana waxa weeyaan wax loo yaqaano waa hormone exchange. Waxa isbedelaya hormoonadii ayaa change samaynaya oo isbedelaya, sababahaas ayaa keenaya. Inta badan mararka qaar baa loo refer gareeyaa dhinaca minka ama makaanka qudhiisu inay iyagana ay ka qayb qaadato runtii xanuunka. Si kastaba ha noqotee, arrintaa jiradaa inta badan dhacda xilliga haweenku ay periodka hesho, seven periodka, inay aada uga taxadirto waa muhim, dawooyinka aadka u dhibta badan, isla markaana inay socod iyo cabitaan fiican la siiyo, nasashana ay hesho, oo markaa wixii nasasho ay hesho oo ay dabcan ay joojiso haddii ay markaa awoodi karto howlaha aadka u culculus ay gacanta ku hayso. Cuntooyinkaas fiican, cabitaankaas iyo waxoogaa socoda ina daryeelka caafimaad in loo fidiyo. Inahaas ayaynu dabcan kusoo goobaynaa, kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa haweenka maraaxilkaa mara xilligay helaan dhiigga, islamarkaa mashaakilkaa runtii qaarkood ay ku dhacaan iyo in aada looga fogaado. Fadlan la sii wadaaga oo u share garaya bulshada kale aynu insha Allah jecel lahay inay nagu soo biiraan. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.